Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 23-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda dalka Masar ayaa ku hanjabtay inay joojin doonto wada xaajoodka iyo waanwaanta ay ka dhex wado ururka Xamaas iyo Israa'iil. Horey Khadar ayaa u joojisay. Masarna waxaa horey loogu eedeeyey inay xagaldaacisay wada xaajoodkii ay saxiixeen, ay shuruudihii ay saxiixeen ururka Xamaas 6dii bishii May. Haddaba maxaa haatan kusoo beegay hanjabaadooda? Dowladaha dalalka Spain, Norway iyo Ireland aqoonsigooda Falastiin muxuu macno uu leeyahay? Waynu aqoonsanay oo keliya miya oo magacuyaal ama qowda maqashiyo waxnaa u qaban, mise caqabad siyaasadeed oo Falastiin 76dii sane lasoo dhaafay ku go'nayd ayay doonayaan inay ka wareejiyaan? Xog xiise fara badan leh ayaanu halkaa idinkaga haynaa. Balse marka hore aynu ku horeyno nin Israa'iiliya oo isagu si la yaab la ogaga hadlay xaaladda maxkamadda ICC da iyo go'aanka ay qaadatay. Mar kale kulanti wanaagsan. Gideon Levy, daawadayaal, waa wariye caan ah, isla mar ahaantaasna ka howlgala jariirada Haaretz ee caanka ah ee dhinaca bidix u janjeertay kasoo baxday Israa'iil, ayaa wuxuu soo bandhigay xog aad iyo aad xasaasi u ah oo isoo jiidatay, aana jeclaanay inaanu idiin soo xulno idinka laftigiina daawadayaasheena qiimaha badan. Nuxurka hadalkiisa ayaa waxa u dhacayaa sida tan. Waxa uu yidhi: Israa'iil waxaa ceeb iyo fadeexad ugu filan caalamka maxkamadda caalamka ee ICC du inay baadi goobaysa ra'iisul wasaaraheedii iyo wasiirkeedii gaashaandhigga. Aniguna waxaan ku raaxaysanayaa, ayuu yidhi, inay dareenkaygana soo jiitay in ay bilaabatay in loo boqoolo dhinacaas iyo cadaaladda in loo boqoolo, oo markii ugu horreysay bal Israa'iil ay cadaaladda dhedhamiso, dhinacaas in la aado oo halkaan lasoo gaaro ayaanba ku raaxaysanaya, ayuu yidhi. Israa'iil muddo dheer ayay waxay kusoo caanamaanaysay, ayuu yidhi, inay tiraahdo annaga ayaa nala laayay, annagaa nala soo barakiciyey, intaasoo waddanoo Caraba ayaa nagu hareeraysan, halis ayaanu ku jirnaa iyo dhibaatooyin fara badan inay sheegtaan. Tviyada Israa'iil iyo kuwa caalamka waxaa fadhiya, ayuu yidhi, dad markaas barnaamijyada ka munaaqashoonaya oo ilmadu ay ka qubanayso la antisemitic baana lagula kacay, amase waa nala cunsuriyeynaya haddaan nahay Yuhuud ama Israa'iiliyiin, cunsurnimana lagu dhaqmaya, iyo weliba in markaas cadaaladii la wiiqay oo ay leeyihiin markaas annaga iyo Yaxya Sinwaar ayaa isku meel nala geliyey. Waxaasoo dhan waxa uu yidhi waa qiiq isku qarin, ayuu yidhi. Su-aasha biyo kama dhibcaanka ee loo baahan yahay in la isweydiiyo ee dadkaas iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo kuwa tviyada fadhiya ay hareer mareen waxa ay tahay, ayuu yidhi, in la isweydiiyey: Israa'iil Gaza xasuuq ma ka geysatay mise kama geysanin? Su-aashaa markaad ka jawaabtid ayaa la wada hadalba furan yahay, ayuu yidhi. Laakiin inaad bahashii dhinac kale la aadid, Soomaalida waxay tidhahdaa marka geel loo heesaa waxaasoo kale loo heesaa. Waxa uu yidhi inaad la aadaan meel kale arrintu ma ahan, ayuu yidhi. Su-aasha biyo kama dhibcaanka ah waxay tahay: Gaza Israa'iil xasuuq ma ka geysatay mise kama geysanin? Sinwaar iyo annagaa isku meelna la keenayaa ma ahan, ayuu yidhi. Muhiimaddu waxay tahay Israa'iil ma geysatay? Idinka laftigiina waa idin weydiinayaa, bal ra'yigiina hoos lagula wadaaga. Intaa ogama harina, hadalkiisi ayuu sii wataa Gideon Levy. Waxa uu yidhi wariyaha rogcadaaga, waa su-aasha ay ku dhici waayeen, ayuu yidhi, inay mas-uuliyiinta la weydiiyo ama ayagu ay isweydiiyaan. Su-aashaas inaad isweydiisaan way yidhi, waana key question, waa su-aasha furaha oo ah xaaladda maanta Gaza ka taagan. Haddii aad tidhaahday Israa'iil ma aysan geysanin xasuuq, de waxa dhacayaa waa maxay ee hay-adihii caalamka oo dhan ay sheegayaan? Haddii aad tidhaahday way geysteenna, maxkamadda in la geeyay maxaad u diidantihiin? Marka siduu u hadlaya hadalkiisa waad arkaysaa. Intaasoo keliya ogama harinin. Waxa uu markaas intaasoo keliya ogama harin, waxa kaloo ka hadlay dacwoogaha guud ee maxkamadda ICC da. Waxa uuna yidhi waxa uu qaatay, ayuu yidhi, go'aan kharaar oo geesinimada ayuu qaatay, go'aan kharaar oo geesinimo leh ayuu qaatay oo taariikhda galay. Gideon Levy oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay Gaza waxa ka socda, wuxuuna ku tilmaamay sida tan. Bal haddaad ku raacsantihiin iyo haddii kale fikirkiina mar labaad waynu soo dhaweynaynaa. Waxa uu yidhi: kow, Gaza maanta waa meelaan lagu noolaan karaynin, waa qodobka koowaad weeye. Laba, wuxuu yidhi dadkeedii waa qaar la dilay iyo qaar la dhaawacay iyo qaar agoon laga dhigay iyo qaar gaajo lagu dilay iyo qaar mustaqbal u muuqda oo ay leeyihiin uusan ii muuqan, ayuu yidhi. Ninkasaa u hadlaya waa nin Yahuudiya weeye. Waxa uu yidhi su-aasha dhabtaa ee in la isweydiiye mudan waxa weeye: Gaza xasuuq ma laga geystay mise lagama geysanin? Bal intaan iga guddooma hadday arrintaanu ay dhacday haddii kale. Wuxuu yidhi Gaza maanta waa la burburiyey. Halkan waxaan idinkaga soo daynay 60% guryihii Gaza in la burburiyey. Marka tirakoobkaasu arrintu way ka badan tahay ayaa leeyahay, laakiin 60% ba iska dheh, waa meesha ugu yaraad kasoo qaban kartiin. Bernie Sanders waxa uu yidhi, senatarka waxa uu yidhi, aqalka sanadka senatarka waxa uu yidhi, guri walba Israa'iil ay burburisay waxay u adeegsatay madaafiic cirka, kuwa dhulka iyo miinooyin ay ku xirtay. Mana aaminsanin guri walba inuu ku jiray argagixiso. Waa nin kale oo Yuhuud oo Maraykanka ka tirsan siyaasiyiintooda rugcadaaga. Waxa uu yidhi Gaza maanta meel lagu noolaan kara maaha, waa la burburiyey. Shacabkeedii waa qaar la dilay, qaar la dhaawacay, kuwa agoon laga dhigay, kuwa gaajo loo dilay iyo kuwa aan mustaqbal lahayn. Intooda badanna waa dad aan haba yaraatee wax dhibaataa geysan oo barmageedaa inaysan ah. Haddaysan arrintaanu aysan ahayn xasuuq ka dhan shacabka reer Gaza oo Israa'iil aysan xasuuq geysanin, xasuuq waxaa la dhaho idinku ii sheega. Gideon Levy, wariyaha caanka ee jiriiradaas ka howlgala. Waa hagaag daawadayaal, idin soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda qodobka ku saabsan Masar, balse marka hore aynu ka horreysiino saddexdan wadan ee markaas aqoonsaday Falastiin. Muhiimad weyn ayay arrintaanu leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhinaca laga eegaye ma ahana dhinac kale oo ka duwan oo arrintaanu gundhigga u ah oo waa intiraafnay ka weyn inaan idinla wadaago. Titleka maqaalkan ay qortay jariirada caanka ee markaas New York Times ayaa lagu yidhi: dagaalkii Gaza ka socday asagoo siyaasadaysan ayuu Yurub soo caga dhigtay. Xagga xabad baa ka dhacayso, dad baa laynaya soomahan, halkaan isagoo siyaasada ayuu yimid ayay leeyihiin. Spain iyo weliba Ireland iyo Norway aqoonsigoodu muxuu daaran yahay? Inay markaas ictiraafaan Falastiin. Waanu ictiraafnayn afka laga yidhahda miya mise waa maya? Arrintaanu waxay wax ka bedelaysaa ayuu muuqaalku leeyahay positionka ama meesha mowqifka siyaasadeed ee dowladda Maraykanku ay qaadatay ee ah Falastiin mustaqbalkeeda dowlad ha loo yegleelo marka la yidhahdo caalamku ha aqoonsado. Maraykanku waxa uu leeyahay Falastiin iyo Israa'iiliintu ha wada hadlaan, oo ninkii wax idinka dhexeeyeen oo dhulkaagii kaasoo barakiciyey oo haystay ayuu leeyahay la fariiso. Waxa uuna doonayaa Maraykanku in aysan marnaba halkaa ka bixinin oo la isla meeraysto wadaxaajood iyo two state solution iyo hadal ay ku socoto. Horey waxaa jira darsiyo waaweyn oo taariikhi oo dhacay iyo heshiisyo oon waxba aysan ka fulanin. Sidii oo kale ayaa la doonaya ayuu yidhi. Arrintaanu waxa ay markaas furaysaa ayuu yidhi wadamadaanu inay aqoonsadaan booska Maraykanka in la bedelo, positionka Maraykanka uu taagan yahay in la bedelo. Sida loo bedelayo ayay markaas muuqaalku uu ka hadlaya. Waxa uu yidhi haddii wadamadaanu ay aqoonsadeen, horeyna aanu ogeyn dalka Sweden inuu arrintan muddo dheer u ololeynayay, Belgiumna ay tahay ayuu yidhi maqaalku waddanka Yurub ugu taageerada badan shacabka reer Falastiin, kuwo kale oo fara badan haddii ay kusoo biiraan balansiga ayaa iskeenaya ayuu yidhi, oo miisaanka ayaa isku dheelitirmaya oo wax walba Maraykanka kama go'aan oo keliya. Oo haddii wadamada Yurub ku jira ee 27-ka in badan oo kamid ah ay arrintan kusoo biiraan, waxaa dhacaysa Maraykanku meesha uu ku haystay Falastiin oo ah Israa'iil la fariiso in laga maarmayo. Oo maxaa looga maarmaya? Wadamadii kale ayaa la macaamiltamaya, la xiriiraya, ictiraafaya, dabadeedna waxaa booskaas ayaa meesha ka baxaya oo la wiiqaya. Ujeedada ictiraafka ka dambaysa waa taas weeyaan. In a nutshell, haddii lasoo koobo, in ictiraafkooda uu daaran yahay booska Maraykanka in la wiiqo oo la bedelo, siyaasad ahaan loo bedelo ayuu yidhi maqaalka ayaa lagu yidhi. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa arrintan concern weyn ka qaba ama walwal iyo walaac weyn ka qaba, maxaa yeelay waxa ay arkayaan markii ugu horreysay isbeddel siyaasadeed oo saameyn la inuu xortay oon la celin karaynin. Markaad eegtid dabadbaxyada caalamka hareeyey, markaad aragtid shacabka reer Falastiin sida loogu ololeynayo, markaad aragtid dowladaha 143da ee markaas aqoonsaday Falastiin oo isi soo taraya, arrin la dhayalsan kara ma ahan. Dowladda dalka Belgium ayaa si weyn iyaduna ugaga soo horjeeda ayaa la yiri, muddo dheer u ololeysay Falastiin, isla mar ahaantaasna sheegtay inay daruuri tahay in lasoo gaaray xilligii Falastiin la aqoonsan lahaa. Dowladda dalka Belgium oo arrintan ka hadashay ayaa waxay tiri, ra-iisul wasaaraheeda ayaa waxa uu yiri, raalli ahaada, dowladda dalka Belgium oo arrintan ka hadashay ayaa waxay tiri cid kasta oo geysata Gaza ka geysatay war crime, falal dembiyeed Dhiig ku daadisay ummadaas masaakiinta dhibaato u geysatay, waa in maxkamadda ugu sarreysa la geeya, annaguna waanu taageeraynaa. Dowladda dalka Faransiiska ayaa sheegtay inay taageerayso maxkamadda ICC da madax banaanideeda iyo go'aanka ay qaadatay. Waxa ayna tiri dowladda Faransiisku, cid ka sarreyn karta haba yaraatee ma jirto sharciga oo impunity haysan. Impunity waxaa la yihahdaa qof sharciga ka sarreeya oon markaa sharcigu qabanin. Waxaa doontid samee, sharcigu ku qaban maayo. Arrintaa waa in lasoo afjara ayay dowladda Faransiisku ay leedahay. Isla mar ahaantaasna waxay dowladda Faransiisku intaas ku dartay in Falastiin la aqoonsado inaysan ahayn arrin taabuu ah, wax ceeb ah oo la isku dhaleeceeyo oo tuka cambaara dadka loogaga dhiga ama loogu cagajugleeyo ama lagu handado ma ahan, ayay tiri dowladda Faransiisku. Shirkii u dambeeyey Qaramada Midoobay ee waad ogeedeen, dowladda Faransiisku Falastiin ayay u codaysay. Kii Security Councilka waad ogeedeen oo Faransiisku warkooda waa cadyahay. Si kale haddaan ku yidhaahdo, wadamada Yurub waxaa muuqata in isbeddel weyn iyo guux uu ka muuqdo, inkastoo ay jiraan wadamada Czech Republic, Jarmalka iyo weliba wadamo kale oo markaa dhinaca Israa'iil u janjeera ay jiraan. Haddana waxaa muuqata wadamadan idiin soo xusay iyo weliba Malta oo ayada laftigeedu gundhig u ahayd inay dhinacan u janjeeraan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli markaas waqti xasaasiya kusoo beegmaysa oo ah markaas in Falastiiniyiintu xaalad adag ay wajahayaan, ICC dii ay maxkamadii dacwadii miiska ay soo saartay, ICJ du ay socoto, Rafax Israa'iiliintu weerar ay ku yihiin, caalamkuna il gaara uu ku hayo gebi ahaanba waxa ka socda Falastiin. Daawadayaal, haddaan si kale idiin idhaahdo anoo soo koobaya, waan cintiraafnay erey afka laga yidhaahdo oo keliya maahan iyo qawda maqashay. Waxaa la rabaa booska Maraykanka in la bedelo oo markaas caalamku uu balance u sameeyo awoodda markaa Maraykanku uu ku haysta halkaas. Waxa dhalinyarada ay yidhahdaan qoorsagaarada sharciga in markaa laga bedelo halkaas oo markaa Maraykanka aan loo daba fadhiisanin iyo Israa'iil cintiraafka Falastiin. That is nuxurka hadalka cintiraafka uu daaran yahay saddexdaa waddan. Gabagabadii gunaanadkii, haatan iyo Masar. Dowladda Masar ayaa ku hanjabtay gebi ahaanba inay joojin doonto, inay ku qorsheynayso inay joojiso wadaxaajoodkii iyo waanwaantii ka dhex waday Israa'iil iyo Falastiin dhexdooda, Israa'iil iyo Falastiiniyiinta dhexdooda, kadib markii lagu soo eedeeyey idaacadda CNN ay ku eedeysay barnaamij halkan Brit Somali TV ka baxay oo kanu markuu dhammaaday idinkugu xigi doona, si dadkiinii aan arkin in markaa aan daawanin ay u daawadaan. Lagu sheegay saddex shaqsi oo xogogaal u ah inay sheegeen dowladda dalka Masar inay khiyaantay Xamaas iyo weliba dowladda Qatar, xukuumadda xagjirka Israa'iil iyo dowladda Maraykankaba, kadib markii 6dii bishii May ee hadda bishaan ku jiro 2024-ka ay markaa ka saxiixday ururka Xamaas dukumentigii Israa'iil, Maraykanka iyo Qatar ay isla ogaayeen mid ka duwan, Xamaas oo khabardaarana ay markaa ka gaarsiiyeen. Dowladda Masar ayaa tiri arrintan waxaan u aragnaa midna lagu fadeexaynayo laguna wiiqayo dadaaladii aanu wadnay. Haddii arrintaanu sii socotana gebi ahaanba waanu isagaga baxayna, ayay yidhahdeen, wadaxaajoodka iyo waanwaanta aynu wadno. Horey dowladda Qatar ayaa ogaga baxday. Haddii dowladda dalka Masarna ay ka baxdo, waxaa muuqanaysa arrintu inay halkaa ku gabagaboobayso. Waxaan rabaa inaad xasuusataan, daawadayaal, waa arrin lagu wiiqaya, ayay yidhaahdeen, dadaalkeena. Inuu dagaalku daba dheeraado oo la wiiqo oo wadaxaajoodku ay hana qaadi waayaan waa su'aal da'weyne, daawadayay dani ugugu jirtaa su'aashaas iyada laftigeeda bal nala gorfeeya.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda ka.